Garaadadu waxay ku tageen talo reer SSC, wixii ay halka kala kulmaana waxay ku socon dadka reer SSC, waana taageersannahay. Maantana waxay la tahay hadallada hore iyo baarlamada waa iska dhammaatay, waa xaqiiqa baa dadku wada socdaan, jid cad bayna wada hayaan. Ciddii walax ku jira jaha kala socota iyada og meeshay ku socoto, laakiin dadka reer SSC waxaan leenahay aamina garaadadiinna, talada ay soo jeediyaanna waa idiin keenayaan. Wixii aynu ka maarmayna diyaar baynu wada inaynu hal jaan ka wada qaadno meel. Anigu waxaan leeyahay kalsoonida ha la adkeeyo, ama inagama xuma. Garaadadeena meel kastoo ay aadaan waa inagu matelayaan, karaamada iyo sharafteena waa ilaalinayaan. Innaguna aan ilaalino karaamadooda iyo sharaftooda. Wixii ka soo baxa halkaana waa laysula imaanayaa. Waana salaamaya dhammaantiin reer SSC mela joogtaan. Dadkii dhibaatooyinka iyo barakaca waddanka ka dhacayna Ilahay waxaan ka baryahay idinka boogadhayo, kuwii dhintayna Allah ha u naxariisto, kuwii dhaawacdayna Allah ha u boogadhayo. Qalabkuna waa inuu sideennii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Mahad Siciid Diiriye, waxaana wada joogaa magaalada Laascaanood. Waxaan ka hadlayaa isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ee aaday Xamar. Marka hore waan soo dhoweynayaa, 100% arrintaa waan soo dhoweynayaa. Marka labaad, waxaanu isimada kula talagelaynaa haddaanu nahay shacabka, waanu kula talagelaynaa inaannu annagu rabno maamul SSC oo madax bannaan, inaanan wada hadal halkaa ka tokeeya aanan doonayn, inaannu annagu waxa weeye arrintayadu ay ku gowracan tahay Somaliland oog ay tagta mooyaane, inaan wax wada hadal la yidhaahdo aan lala geli karin. Haddaannu nahay shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn, inaannu taa ku gowracan nahay, in idinkuna aad qaadataan qodobka shacabku deggan yahay, wax kalena aydan qaadan. Aad iyo aadna waannu idin salaamanaa, waana soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan, marka ugu horeysa, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda SSC meel kastay joogto, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Anigoo ah dhalinyarada gobolka Sool, kana mid a gobolada SSC iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan bogaadinayaa, soo dhaweynayaa in garaadada aadaya meesha la yidhaahdo ee dowladda federaalka ee Xamar inay nooga raadiyaan maamul madax bannaan oo sida maamuladoo kale ee gobolladoo kale u hoostaga dowladda federaalka ay nooga doonaan, aysan wax ka hooseeya kala hadlin ama aysan ka raadin baan ku bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa dhalinyarada jiidaha ku jira, difaacyada ku jira, inay difaacyadooda adkaystaan, ay xil weyn isi saaraan, xilbaa saaran, howlaha ay ku jiraanna ay si laba jibaaraan baan bogaadinayaa. Waxaan u mahad celinayaa doorashooyinkii ka dhacay Puntland, dadku say doorashadooda dadkooda u muujiyeen, runtiina wax kudayasho mudan ah. Arrinkaana iyadana waan soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynaya, waana u hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo halkan kala hadlayaa Xasan Suudani, Xasan Cabdi Axmed, ku magac Mr Suudani. Aad baan horta u salaamayaa marka hore bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, dal iyo gudood, dal iyo gudaba. Intaa ka bacdiis, dalku waa fiican, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ka hadlaya, rabaa inaan ka yara hadlo laba qodob. Qodobka hore waxaa weeye isimada gobolada SSC oo u kici timay safar ah Xamar, kaas oo ka helay martiqaad ka helay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh. Hadda halkaas ila dul taago, isimada aad baan waxaa weye ugu hambalyaynayaa safarka ay u baxeen iyo haddii Ilahay kuulan yahay hawsha ay waxaa weeye ay ummad bulshada u hayaan waxaa weye SSC. Insha Allah waxaan rajeynaa inay natiijo waxa ka keeni doono haddii Alla idmo. Kole dowladda Soomaaliya waa dalkay u dhaaratay, waa dalkay moogtahay dee calankiisa iyo waxaa weeye ay dhaarta ku martay waxaa weye inay difaacdo, ilaaliso. Inkastoo gobollada SSC aynan ka helin waxaa weeye xuquuqday lahaayeen ama waajibaadkoodii, wax badan ay waxaa weeye ay waxaa weeye tabanayaan, ay ka tabanayaan waxaa weeye wixii ay ku dhaartay waxaa weeye madaxweyne Xasan Sheekh. Hase ahaatana mar walba midnimada Soomaaliya baan u ilaalinaynaa, waana muqadas. Waxaa weeye marka waxaa weeye dhismada SSC waxaa weeye aad baan u hambalyanayaa. Waxaan leeyahay SSC iyo Khaatumo iyadu waxaa weeye taladeedii hawsheedu waa muqadas, meel bay yaalaan iyadoo goorta ma leh. Wixii kale oo waxaa weeye talagelyo ama Soomaalinimo ama waxaa weye iskaashiya.
Mar diyaar baan u nahay ama midnimada Soomaaliyeed waanu soo dhawanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba, laakiin laba taabtaan weeye. Waxaa weeye SSC iyo Khaatumo iyo waxaa weeye halganka waxaa weeye gobolada waxaa weeye Sool iyo Sanaag, ise waa laba taabtaan weeye. Waxaan kaloo halkan ku darayaa, isna aad ugu hambalyanayaa, waxaa weeye maamul goboleedka Puntland oo dhigay doorasho waxaa weye taariikhiyana aad iyo aad waxaa weye bulshada waxaa weye Soomaaliyed ugu diirsatay, oo waxaa weeye xod iyo far iyo xalaala. Aad baan taas ugu mahadnaqaya bulshada waxaa weeye reer Puntland, waxaa weeye doorashada fiican ay sameeyeen oo xod iyo xalaala. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Warbaahintana waa salaamayaa, Free News.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اجعل لنا هادينا مهتدين. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco waxaan kusoo qaadanaynaa Cabdulqaadir Daahir oo ah wiil dhalinyara oo jooga magaalada Borame oo maalmahan social media aada u qabsaday, TV-yada qaar ka mid a Somaliland, MMTV laga sii daayay barnaamijkiisa ku saabsan dulmiga iyo xadgudubka lagu sameeyey. Barnaamijkan oo nagu talagalay maanta in aan bal ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto u bayaamiyo. Somaliland in badan dadku waxay maqlaan oo ay tahay waa meel nabada, waa meel system dowladeed leh, laakiin waa meel hore aan u idhi waa systematic repression, waa wax dusha ka qurux badan laakiin wax kala huwan oo khiyaamo ah. Waxaana inoo caddaynaya inankaa yari waxa uu sheegay in gobolka Awdal uu ka jiro maaliyadda waxaan ka jirin gobollada kale. Waxaan ognahay gobolkan Awdal siday jabhaddii SNM u qabsatay in dhibaatooyinkii ugu horreeyey ku dhacay ahaa in loo adeegsaday kuwo iyaga Gadabuursiga ah. Ninkii ugu horreeyey ee Gadabuursi ee hubka Gadabuursi ka ururiya waa nin reer Boorame ah oo la yidhaha Cabdiraxmaan Aw Cali. In dadkii magaca lahaa, dadkii ahaa baayac mushtarka, intuba aanay hadli karin, systemkanaad arkaysaana loo samaystay oo lagu dulmiyey. Laba duruufoodna ay jirto: duruuftu ay tahay duruuf dhaqaale oo aan u saamixi karin awood, oo ay tahay laba inay noqotay ku kaliftay inay noqdaan dad interest gaara ilaaliya iyo dad baqa, labadaa miduun ay noqotay. Waxaa in badan la isweydiiyaa oo rag badan oo aqoonyo ahna ah oo saraakiilah iyo dad kale isweydiiyaan: war aaway nimankii saraakiishii ee madaxda ahaa ee soo maray beesha Gadabuursi, ee Maraykanka wax ku bartay, ee Ruushka wax ku bartay? Waxaasoo dhan waxaa liqay oo dilay systemkaa aad arkaysaan, system loogu talagalay in dad lagu dilayso oo ah systemka aad arkaysaan ee inankaa yari ka hadlayo in ninina adeerkiya loo adeegsaday oo ah xukun oo qaybi. Maxaan hadalka igu kalifaya? Waxaa la yaab leh oo uu sheegay inankaasi, keligii maahay, intaasoo qof baa iisoo sheegay oo ila xidhiidhay, tagaska systemkooga ku shaqeeyo waa system duluma oon bila'aadan daawan karin, oon u adkaysan karin, laakiin dadku qasban yihiin. Maca alasaf, wax laga xumaada ah, awood dhaqaalay kaga baxaan, awood siyaasadeedna aanan haynin, duruufina meeshaa dhigtay oo aanu garaabayo. Waxaa la yaab leh inankaa yar wuxuu sheegay markuu la dacwiyey inuu soo riday pricekii, uu 150 ka dhigay, in xitaa markuu hadlay jeelka la dhigay, in shaqadii uu lahaa xitaa ku waayey oo shirkadda Aloog ku tidhi "War aamus," uu aamusi waayey oo iyagu lagu eedeeyo awgeed ay uga baqeen oo loo eriyo. Waxaasoo dhan maxay ku tusaysaa? In 32 sannadood dadkaa lagu wado tacadiyo kala duwan oo noqotay dhaqaale. Way jiraan kuwo systemka aaminsan oo la socdaa Kuwaasina caloosheeday hadlayaan, caqligooga ma hadlayaan. Laakiin dadku waxay ku dulman yihiin oo wax lala yaabo ah in tagaskaa gobolka Awdal ka taagan eed arkayso. Waxa aad la yaabaysaa oo ku tusaysa magaalada waxa maayar ka ah ninkii ay aabbihii dileen. Waxaa dowladda hoose qaar ka midii ay yihiin kuwii aabbayaashii ay laayeen. Waxa carruurtooda loogu dhigaa oo hero taariikhda ka ah kuwii waxaa wax ku sameeyey aabbayaashood, ayna odhan karin waxbaa khaldan. Waxay u baahan yihiin dadkani aynu arkayne ee tagaskaas iyo dhibaatadaasi haysato in loo gurmado oo dulmiga looga hiiliyo oo dhibaatada haysata looga gargaaro. Insha Allah yowman min al ayaaman waa iman doontaa. Waa anigu Xaamid Cali Cilmiya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.